Soco, Cornel Shariifow, waa ku dhegaysanaynaa.
Ninka la dirsaday naftiisa nin lagu kalsoonaan kara ma yahay waa su-aasha. Cumarkii shalay maahano ee badda iibiyey, Cumarkii shalay maahano Sheekh Shariifka maanta oo la fadhiya oo ku inkaray inay badda esay Cabdiraxmaan Cabdishakuur iibsadeen. Marka horta siyaasadda waa isbedeli kartaa, danahana meel kale imaan karaan, laakiin Cumar Xalwo waanu ma aqaana ti alla waa gooni, laakiin nin ay kalsooni siin karaan hadduu yahay ayaga utaala waxay kusoo hadleen. Laakiin Xasan nin lagu kalsoonaan karo maaha. Xasan ninkii isku hadlaynayo waa nin cirka roobka og. James Swan hadda wuxuu la fadhiyay yarkii arrimaha dibadda loo dhiibay, magaciis muxuu ahaa?
Cabdisalaam Dhaay. Laakiin Xasan Cali Khayraa ka horreeyey.
Yarkii hadda Dhaay. Asuke Dhaay. Marka waxa waaye warqadaa loo dhiibay madaxweynaha u geey la yidhi. Marka Xasan Sheekh ma inuu yimaado oo fagaaro yimaado sida uu ciiddii u yimid fagaaro u yimaado, bahashi waa dhigay aniga waxaana diyaar u ahay dadweynahu sow dani yari, waxaan diyaar u ahay gogol Soomaali weyn dhan isugu timaado, ama Baydhabo ha la tago ama teendhada UN-ka ha la tago ama meel ha la tago, bahasha waa dhigi, ha laga soo qayb galo, arbityaar adduunka ha yimaadaan. Telefisyoonka ma ka dhihi karaya Xasan. Waxaan khudbasirada ah oo hadda Cumar loo diray, anigu waxaan amin karay waxaan ma markaan ku leeyahay mucaaradka naftooda wax macno leh ma aha, waxaana kamid leh maaha. Ilan haddii la dhihi lahaa khaliifkaa u tagay oo ay 48 saaca lee siiyey, khaliifkii war ma keenin, Cumaraa la wacay, haddana Cumaraa la diray. Cumar maxaa loo diraa? Lafa maroodu waxaa la yidhi ayagaa la isku jibiyaa. Maxaa lagu diri waaya khaliifka? Adaan kugu kalsoonahay, muxuu dhihi waa adiga jawaabka keen, adaana dowladda ku jirtay inkastoo kugula fi. Marka Cumar nin ka soo horjeeda waay daniba, daniga ma ogola isnaftiisa. Cumar shalay waraysi uu dhiibayo dhowr maalin ka hor, Soomaaliya annaga anigaa xallin karoo ku faanay. Marka mashaakilka meesha yaalla ma aha Cumaraa tagay iyo Caliyaa tagay iyo Cabdishakuuraa hadlay, Sheekh Shariifaa hadlay. War Xasan waa ka go'an tahay. Xasan dowlad ma rabo, Xasan doorasho ma rabo, Xasan wax ma rabo. Xasan ama aniga ama dabeeshaana wada qaadayso waay.
Laakiin Cornele, hadda madaxweynaha wuxuu yidhi waa isdhiibay, waa Tanaasulay, saasuu leeyahay.
Dadkan Xasan Intuu ku yidhi? Intuu ku yidhi? Intuu ku yidhi?
Wuxuu u leeyahay mucaaradka waa tanaasulay, aan kulanno.
Meela ku yidhi yaa maqlay? Ummadda maa maqashay?
May, laakiin mucaaradkuu sidaas u sheegay, taasaa keentay in Cumar Cabdirashiid loo diraba. Mucaaradkana igu sawirta way ka biqeen.
Mushkilad ma laha. Mucaaradka horta ma dhan yahay waaye, mucaaradka naftiisa ma dhan yahay. Laba ninaa jifo kale ka eh mucaaradkao dhan iyo saddex nin. Mucaaradka ma dhan yahay. Mucaaradka laga hadlayo adigu waa mucaaradka inay yimaadaan labadaas nin oo imaanin, mucaaradka naftiisa shirweyne ma gali karo. Mushkiladu waxay tahay Xasan waa tanaasule. Xasan waxa waaye afka wuxuu ka sheego warkiisa ma jiraan. Xasan waa cirbid oo wax wada maxay yadeen suuxisada ah. Waxaa iska soo hormariyay hadalka Cali Balcad, gebiga waa imaanayaan yidhi. Cali Balcad wuxuu ku hadlayay maanta waa maqlaysa. Marka looma joojinayo hadday soconayso. Xasan ha socodsiyo, maxuu uu marba dhinac iskugu turtuura asiga? Cabdicasiis maxay saan u yeelaan? Cabdicasiis Xasan oo dirsan ka qaadanaya. War Xasan meela ku tanaasule inay jirta ana u malayn maayo, laakiin hadday siyaasad ka tahay oy Xasan aaminayaan ayay u jirtaa. Laakiin anay shaksigaan ahay, Xasan Sheekh marna inuu sheekadan wadaynin. Xasan waa ka go'an tahay, asagana maaha Xasan. Xasan gurigiisa ka go'an tahay inuu sheekadan sidiis ku wado, mafida ula socday ka go'an tahay inuu sidaas Xasan ku wado. Naagihiisaa dilaya Xasan hadduu waa tanaasul, waa tanaasul. Markaa dhehaysid khaladka aa gashi ceeb maaha, nin weynaa tahay oo shalay madaxweyne ahaa, maantana madaxweyne mar labaad. Telefisyonaad qabtaa, masaajidaa taqaanaa. Shalay jimca ahayd, maxaa masaajidka aga hadli waayo? Dhihi waa aniga Soomaaliya diyaaran ahay, wixii laygu eedeeyey waa dhigay. Yani xalaal dharacada la hoostaa. Ayaga naftooda suuq madow maxay u yeelayeen? Fagaaro soo joogso ma yidhaahaan. Annaga bu Cabdicasiis waa dhawoonaa, fagaaro soo joogso. Cabdicasiisaan ka qaadanayna marka waa tanaasulaa iyo laba bil halisi Cabdicasiis
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud mucaaradka waxay dhaheen fagaaro soo joogso, iscaddee. Laakiin isagaa hadda soo dalbaday oo yidhi macnihii Cumar Cabdirashiid xataa soo dirsada, ama macnihi maya, qof soo dirsada isagaa yidhi. Marka macnihii haddaydan ila kulmaynin sidaasay ku direen marka Cumar Cabdirashiid.
Khudba sirada lama joogno hadda, khudba sirada leen joognaa. Waxaase inay u diraanba khalad ah. Xasan tacbaan waay, maanta wax kastaa laga samaysan karaa, laakiin ayagaa ka tacbaansan oo weli negotiation aan loo joogin wadaan.
Warka waa dhammaaday, ma soo tanaasulsa, khayr Allah ku siiyo, soo dhawaa walaalkeenaa tahay. Shalay annagaa meeshaan ku keenna, annagaanu kusoo saarnay, labada nina maqan annagaa raadinayna, laakiin adi fagaara soo joogso. Nimankaas annagaa ballan kuu qaadayna, waa keenaynaa, afkaada aan ka helno waa loo joojinaa, loo joojin maayo waa ka baxay, waa loo joojinaa. Markaas xujow ka heli lahay, ayagaa loo diri lahay, Suwaan xataa waa u diri lahay, keenaa la dhihi lahaa labadood. Hadduu siyaasad yaqaan Xasan, ma loo baahna waxaan suuq madooga iyo wakiil soo dirsaday iyo ani waa tanaasula iyo ani waa Cabdicasiis lafti gara inaan ku nacay waxaas. War meeshaan geesinimay u baahan tahay, markaan ma loo baahna jiljilaac iyo geesinimay. Xasan geesinimay aga baahan tahay. Xasan hadduu rabo inuu toogto mucaaradka, haddaan u sheegaa, tilisaan siinaa, Deni iyo Axmedoodan dhulka keeno. Xasan 5 daqiiqa telefisyoonka qaranka ha soo joogsado ama fagaara ha soo joogsado. Salaamu calaykum ummaday, aniga barnaamijkaasaan watay, barnaamijki waa socon waaye, haddana waa ka tanaasulay, mar raba Soomaaliya inaan kala geeyo. Shalay Soomaaliya heshiis aan ku dhaartay, Soomaaliya heshiis aadaano, barnaamijkii oo ahaa qof iyo cod waa ka tagi, guddiga doorashooyinka wax ma ka jiraan, mucaaradka kuwa maqan halayla doono, idinkana xamaraaba joogtiin, kuwaasna keena. James Swan u diri lahay, kan Cumarkan laftiisa loo diri lahay, waradaa la dhihi lahaa Nairobi iyo meelahaas kaa iyo keen. Imaaraadka u shaqeeya Cumar, Cumar Imaaraadka oo shaqaalo u yahay. Maxamed bin Zaayid oo arrimaha Geeska Afrika shaqaalaha mushaar aga qaata, waxa u imaanaynin senator ahaan usoo xaadiraynin dowladda Imaaraadka u shaqeeya Cumar Cabdirashiid. Isma ogdin taas. Waa taliyaha siyaasadda xagga arrimaha Geeska Afrika iyo Soomaaliya, la taliyaha lacag badan oo ku qaataa bisha Imaaraadka iskama fadhiyo Cumar Cabdirashiid. Cumar Cabdirashiid waa seef laba carab leh, inuu Xasan gadaal ka toogto oo Imaaraadka u loogo, iyo mucaaradkana inuu Xasan ka iibiyo. Marka Xasan waa soo tanaasulay, waa wax fiican, khayr Allaha siiyo, laakiin sida shalay atoora u ahayd oo farta kor ugu taagayso, haddana dheh waa khaldamay, diyaaraan ahay, mawlaca inuu idinku imaana, meeshaan ka hadla, xataa mawlacaan ka hadla annagoo wada fadhino. Khaliifka xataa uu yidhaaho telefisyoonada ha loo ogolaado, ha la furo, ha yidhaaho aniga oo madaxweynaha waddanka ah, odayga waddanka ah, waa khaldamay, waxbaan isku dayayay, barnaamijka waa iga xumaaday, hadda iyo talo inta yaraa noo harsan Soomaaliya kala tegin, gar fiican uu helaa, Soomaaliya kala tegin walaalayaalow, anna waa i kaas doorashadan iyo xisbigan xataa aan sameey, burka Allah ku shido nimankan oo saddexdan gobol ila jirana wax ka jira malaha, la xisbigan wala doorasho qof iyo coda, maxaa raalli ka tihiin aan ka wada hadalno. Labada walaalee naga maqanna tan Somaliland meel ha loo taalo, talo lagu dooni lahaa ha la keeno. Laakiin Cumar aan soo diray iyo Cali aan soo diray iyo waa tanaasulay oo suuq weli suuq madow ma jiro. Marka anigu waxaan u arkaa weli inay far ku godan tahay Xasan.
Waay, marka maxaa la gudboon mucaaradka?
Yay ka yeeleen mucaaradka hal shay le waayo. Cumar Cabdirashiid hadduu kasoo noqdo, maxaa kusoo heshiiseen? Haddaan ku dhahaa Xasan ma yeelayo inuu fagaaro soo joogsado oo wax arkaan ku dhahayo u dhaho. Xasan weli wuxuu rabaa jujuub, sideeda in kulaqsiyo rabaa oo labadaas nin laga takhaluso. Mana soconayso nimankaas. Inuu Xasan wuxuu rabaa hadda jaaba nooliga waxaa usoo turay odaygaana godsii gelinaasi macalinkiisa oo shalay ku khudbeeyey Imaaraadka waa cadow, Imaaraadka faragelin siyaasadeed iyo askari oo ka wadaa Geeska Afrika, aniga waa iska eriyey, iska eriyaa la dhahoya Xasan, iska eri Imaaraadka bixi, inuu nimankaan ka dhaadhiciyo Imaaraadka noo cadow ah, sida shalay oo Etoobiya camal faragelinta aan ka joogsano, annaga Soomaali ah waxayna duuduub aan ku dhamaysano. War dhalinyarada is cunayso, dhalinyarada is dilayso, dhalinyarada kaw iska siinayso, dhalinyarada shaqa la'aane, dhalinyarada meelay ku nastaan la, ummadiyaa baahi dilayso. Markaasoo intaasoo lacag ku bixinaa doorasho iyo cod iyo xisbi iyo xaflado iyo waxaan loo joogo. War ninkan Mukhtaar Robow wuxuu ku leeyahay weliya amrigayga tuug maaha, weliya amrigiisa isna 50 malyan ku dhaheen saraan ku dhisan ay isku camiraayeen asiga weliya amrigiisa amiir mu'miniinka uu sheegayo ninkaas waay. Marka ninkan ma daahirsana mana daahiraayo. Xasan hadduu run qabo oo Ilaahay ka baqaayo oo dembiga iska dhaqaayo, telefisyoonka ha soo joogsado caawa, press conference ha sameeyo, nimanka suxufiyiintana oo daxire ha soo deeyo, kulli ha yimaadaan, waxay saxaafad xor ah ha hadla, ha yidhaaha aniga waa ka tanaasul. 10 daqiiqa ma ka qaadanayso, 10 daqiiqa Soomaali dhanaa u socbinayso, kuwaasna Axmed iyo Saciidna oradaa lagu keenaa. Arrintaa tabanaysa intaan la mahayna siyaasadda oo shaksi mahayna siyaasadda oo kalitaliskaan diidayna, ninkan waa ka tanaasulay, soo xaadira, UNka imaanaya, igaadaa imaanaysay oo iyadaa imaanaysa.
Waa las fiirina. Sahal waay haddii la rabo. Waxaan dhan malo baan xabad dhacday iyo Xamar laga kala cararay. Xasanay ku xiran tahay. Cumar Cabdirashiidna ma u baahna, kuwaanna ma u baahna. Saddex shimbiroo hal ku dila hal mar toogan karaa. Bas shan kalma, asalaamu calaykum, wacalaykum assalaam. Barnaamijkaasaan watay, barnaamijkii waa socon waaye, culays siyaasadeeda igu yimid, bulshadii rayidka ma ogi, waxa dhan waa layska hor yimid, baarlamaanka qaara iga hor yimid. Waxaan idinka codsanahay Soomaali hadda tihiin mucaarad iyo muxaafadba, ani barnaamijkaasaan isku dayayay, horseyna Farmaajo isku dayay, waa socon waysay, anna ma socodsiin karo. Dastuur wax la yidhaahno wax ay mujtamaca oo ay ummad ku heshiiyeen, dastuurkeennana wuxuu qabaan qabaa hadda iyo talo. Ani waa iska dhigi bahasha dhulkaan dhigi, saamileyda qaarkood waa joogaan, inta maqana hala keeno, ururada bulshadana hala keeno. Marka waxaan ku heshiino aan ku meel marno, inta yar oo ii dhiman aniga. That's the end of the history. Cumar aan dirsanayna, Cali aan dirsanayna, meesha maba taalaba. Asagaa barnaamijkan keenay, asagaana ka tanaasuli kara. Muxuu qaranaa oo Cumar loo diraa? Ayagana maxay qaranayaan? Lugtulaaw maxay? Ummadda Ilaahay soo shalay u bakbaklaynayay, cid loo joojin maayo. Dad lasoo dira masiri markuu cid loo joojin maayo dhahay. Ma dad loola tashtay cid loo joojin maayo. Guddiga waa suusu dad moo kala tashtay, xisbiga oo suubiya dad moo kala tashtay. Asagaa kaskiis ku sameeyey maha oo lacagtii dowladda isticmaalaya iyo wuxuu dhahay. Marka haddana kaskiisa hadduu arka inuu cariiri galay, jidka isoo xiray, waktigana isoo guray, caqligiisa inuu shaqeeyaa fiican, uu fadhiisto, toobada Allah waafajiyo, inuu yidhaaho walaalayaalow bahasha aan dejino, aniga barnaamijkaas isku daya iyaga ahayd waa socon waaye, waana ka xumahay waktiga dhumay, hadda iyo sanadkaa noo harsan maxaan ka gaari karnaa? Walaalahay Axmed iyo Saciidna waa imaqlayaan, ha yimaadaan meeshii la rabana, asoo sharood ka dhigayn Muqdisho la imaana, meeshii la rabo gogosh hala dhigo. Xasan Kambala ku ordooya, Xasan Kambala marib, Xasan wuxuu ku ordooyaa bishaan u dhiman hadday dhammaato wax uu salaaxiyad yeelan doona malaha, maaweelo wadaa marka bishaan dad maaweelo. Marka anigu waxaan qabaa yaysan ka yeelin, yaysanna xabad tuurin, xabadna yay tuurin, yayna ka yeelin. Shalay ma ahana wuxuu hanjamaya u dhahay askartiina waa ka joojinaa, waa xirxira journalistayaal. Shalay ma xirino, shalay ma ahano, 24 saac ma laga soo wareegay. Oo yiri ciidan iyo hub ma kaysan kartiin, jidkaani lagu tooganaa, waani la dilaa, waani la yeelaa, waani shalay ma hadadayno isaga 24 saac maa kasoo wareegay. Nin saas weli u hadli weeyo. Marka hadduu asafiyo weyn oo mental yahay, maalin wuxuu dhinaca u jiifto, wuxuu kuriyeeda kusoo kacayo, see u aaminaya marka ay ninaa ismaqlaynin waa Xasan.
Cornele, laakiin waxaan rabaa inaan isqabadsiiso. Madaxweynaha wuxuu yidhi waan isdhiibay, wixii ma arkaysa qofii codna waa ka baxay mucaaradka, sida uu ku yidhi hadda Cumar Cabdirashiid inta aysan soo dirsanin. Haddana saas ay tahay, maanta u dambaysay tabeelaha dad masaakiin ah oo alyoom raadsanaya shaqaale riige ay fadhiyaan, inta iska rogayaal loola yimaaday ayaa cabdibalayaal qoryo lagu qabtay, fuula la yidhi qasab, dadkii meel baa la geeyey, waxaa la yidhi isdiiwaan geliya qof iyo cod. Marka say isu qaban kartaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay Doorasho qof iyo coda waa ka baxay, waa tanaasulay, haddana dadkii waddooyinka waa la raafaya.
Buhtaan.
Raaf ma taqaanaa?
Waa aqaan, waa aqaan. Adiga haddaan ku dhahoya buhtaan waa shalay dadku shalaydan ku dhahay 24 saac ma laga joogo haddii isqabadsiyaal tan maanta gaaran iska dhaf. Jaamacadihii ardada khasab lagu keeno, iskoolkaan laga joojinaa, sheekadii Trump oo kale haddaa Falastiin taageertid ajaanib ah, haddana jaamacadihii lagu khasab waaya, daraasadiina la joojinaa, barashiina la joojinaa, waxaan lala yeelaa haddaa isdiiwaangelin suubin wayso. Marka adiga waana tanaasulay, isdiiwaangelin sanduulina waa wataa. Marka adi naftaa isqabatay shalalow nimanka u dhahay waa idin tanaasulay, ma ayagaa iskale Soomaaliya? Ayaga waa xisbiya dantooda wato oo asag wax dhaamin, mise ummad dhanoo dambi ka galay Xasan? Waxaa la rabaa su-aasha ma aha mugta Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif iyo Shariif Sakiin iyo Cumar Cabdirashiid iyo sheekada muu ka egta. Xasan wuxuu waqti ka dhumiyey, 3 sano ka dhumiyey, wax dhacay, wax boobay oo sanad iyo bar dadka waxa wax kaga dhuminaya, intaas askari ku dhumid, dagaal Al-Shabaab aada, Etoobiya cadow weynaah, kana cadow weyne, waxaan ahay uu mar kasta program keenaya. Kii u dambeeyay hadda uu leeyahay anigu waxaan ahay murashax oo mar saddexaad eh oo dastuurka uu diidayo, haddana uu leeyahay saan aniga rabo guddi aan aniga soo saday, wiil aan adeer u ahay oo xisbigay ku jiraa guddiga madax ka ah. Yani waa sakhajaannimo xadkeeda dhaaftay.
Haddaa sheegaysaa dada Cabdibilaal lagu soo raaf lagu geeyay inay isqoraan. Shalayna wuxuu hanjamaya nimanku hadda leeyahay shantaas qof ma u tanaasulaa mise Soomaali dhan u tanaasulaa? Horta su-aasha waxa waaye, kuwaan maa ku haysta adiga oo tolkaada u badan yihiin, mise laba dowlad goboleed waaweynaa kaa maqan oo aad dagaal ku qaaday, askar u dirtay Raskamboni, iyo ninkan Dani oo aad ilaa hadda dagaal ku qaadaysid, oo ninkan hadda aad u keentay Dhulbahanta inaad ku jibisid? Adiga dembiyadaada ma dhowa. Maxaa ka tanaasulay? Maxaa dhaafaya? Shantaa nin maxay yihiin oo mucaarad meesha kula fadhiya? Kuwaan mucaarad ma aha. Kuwa waxa waaye waxa inay kula shaqshaqsaanay rabaan. Mucaaradka runta ah ee dagaal ku qaaday, askar Kenya orsiisay, Kenya nafka raadeen oo aad nagu suubsay, iyo nin dad aad kala dishay, dad shalay isla dagaalamayay aad kala geysay oo walaalo ahaa oo wax isugu jireen aad kala dishay. Adi intee u socotaa, Xasan? Tanaasulkaaga intee u socdaa? Yaa u tanaasulaya? Waa su-aasha. Waxa waaye, Xasan ha tanaasulaya, yaa u tanaasulaa? Ma isagaa isku tanaasulaya? Ma reerkiisa u tanaasulaa? Ma nimankan oo NCC, guddiga wadasasha qaranka u baabi'iya u tanaasulaa? Ma waxa u tanaasulaa ummaddan oo khasab ku keenayo? Ma tii oo hadalkoo shalay yiri moraali galinka bixina, waa idin la dilaa haddaad baabuur meesha kusoo martiin, waa idin la xabadaynaa. What kind of man he is? Marka waxaa loo baahan yahay Xasan waxaas inaysan ka dhagaysanayn. Xasan hadduu run sheegayo oo dareemay guilty, inuu dambiyada yahay oo dareemay oo dar Alla ay ka tahay, horta hore ha soo joogsado telefisyoonka qaranka ama soshale u wacday dood dadweyne, dad ha waco oo free hadal maaha, dad asaga u gaar ah, suxuufiyiinta dhan ha waco, xataa Aljazeera iyo wixii meesha jooga ha waco, ajaanib ha hadlo. Jaziira shalayba waa tagay markuu ka hadlaya Ethiopia, asaa lagu hiis ku tagay. Tii kale asaa lagu hiis ku tagay, Carabiya maa la dhahaa. Marka haddana laguhiisa ha ku wacdo janaalka Jaziira oo ha wacdo, adduunka dhaha maqtay inuu barnaamijka khaladka wato inuu ka baxay. Haddii kale Soomaalidiisa hala hadlo, telefisyoonkiisa ha soo joogsado, hadhow anigoo ah Xasan Sheekh Maxamuud, af Ingiriisna waa yaqaana, Imaaraadka Ingiriisi, Carabi iyo af Soomaali baa u qorta, qor soo sheeg warqad dheer oo madaxtooyada kasoo baxday, soo qor war dowlada warqado ku yaala, soo geli beeshkaaga. Aniga waa ka tanaasuli barnaamijkaas, waa ka baxay xisbigaas, wax ma ka jiro. Lafta Gareen gobolkiisa xor uu yahay, Cali Guudlaawe xor uu yahay. Haddii uu mandate ka dhacay, mandate ha samaysaan, doorashada oo galaan, xoray yihiin. Tan oo naga dhexaysana, tan madaxweynahani waktigeedaan qabanaynaa, waana ka tanaasuli. Labadaas walaalo maqanna hala soo celiyo. Anoo ka xun wixii ka dhacay Raskamboni. That's the end of the history. هذا هو السياسي الصح. Laakiin adi ha ilimaan sheekada Benjamin Netanyahu oo ku dhahay haddan waxaa geynaa 20,000 askar Khazan dagaalka sii qaada. Maxaa kala dagaalamaya Gaza oo yaal? Ani wax ku qoslaa Benjamin Netanyahu mo hadda len dagaal Gaza ku qaada, maxaa ku qaaday Gaza? Gaza waa meel baaba'day eber, dagaalka u dhaman muxuu yahay? Intaad goystay maxaa oo maxaa ku haray oo ku dhufanaysaa Gaza? Keliya waxaa ku haray atomic bomb inaa ku dhufatay, sidii oo Jabaanka loogu dhuftay oo kale, Nagasaki iyo Hiroshima. Dagaalan ku jira ku leeyahay Netanyahu, guryo u burbureen, wax burbureen, ummad maalin kasta baahi u dhimanayso, cuntada u geliyaa lagaa lahay, qofka hadhinta xataa soo dharkan. U fiirsa markii Yurub dhan ku kacday, laba cunuguu dilay, asaa dilay Benjamin Netanyahu. In cariiri oo laga qaado culeyska siyaasadday ku jirtaa. Waa sheekadii oo Winston Churchillka Ingiriiska u talin jiray dagaalka adduunka labaad, waa sheekadiisii. Siyaasaddu waxay ku leeyahay walaalkaa inaad dishid waaye, haddii rabtid inaad iska jeedisid ninkii kaa hor imaad. Marka labadaas diblomaasi asagaa dilay Benjamin Netanyahu, Musaadkaa dilay. Sow markay uu Yurub ay madaxda Yurub khayliyeen oo yidheen waxa wada genocide waaye, waxa waa inaad deg deg ugu gelisaa Israa'iil, oo la yidhi meeshaas maaha la xiro, oo askari hadda maxkamad lagu saaro Latin America, maxay ahayd, meel dhul Latin America ku yaallo, Bolivia ma aqaan, lagu maxkamadaynayo oo la yidhi genocideka askarta geyso ka mid yahay. Marka nacab Israa'iiliga marka khataray ku sugan yahay, xeer wuxuu gaarsiiyey si Soomaali noola nacay. Waa dagaaladaas ay u dhaceen iyo sharaftaan lahaa jirin. Ninkii Israa'iiliga meesha maraa Yurub hadda wuxuu noqday cabsiyo ku nool yahay ninkii baasaboorkaas wata ama Yahuudiga Israa'iiliga, because of this mistakes oo galay waay. Marka Xasan mistakeskan oo galayo, ummad Ilaahay dhan, Soomaali dhan waxaa ka dhigay dad baahan ayagoo dhulka yani 3da sano inta Soomaaliya ka go'da, 30ka sano lasoo dhaafay ma ka go'ay. War bajaajleya cariirisay, bajaajkiyaa dabal aaga dhigtay, canshuurtiyaa dabal ka dhigtay, guryihii aa ku bilaabtay faa'iidatil faa'ida, ijaarkii ninkii ijaarta faa'iidatil faa'ida ka qaada, khamriyaa qodan, iskaanaa keentay oo meydkaan la saara lacagaan rabaa tiri, ninkii isku raaya lacaanka rabaa tiri, ninkii naagtiisa tagaa lacaanka rabaa tiri, ninkii isqori waaya waa dilahaa tiri, gurigii jeclaada waa la dumina anaa qaadanahaa tiri, hantidii qarankaa dhacday, 130 safaraa gashay, intaasoo bilyan bilyan ku dhawaada safar ku gashay, intaasoo ku dhawaad 600 ilaa 700, 1 billion wax ku dhow lacag aan xaaraan ahaa adduunka lagaga qabsay. Muxuu ka tooba keena marka? Shantaan nin ma u tooba keena? Shantaan nin waxay yihiin malaha. Toobada waxay u furantaa inuu fagaaro soo joogsado. Anigu khalaas waa fashilmay, siyaasi ahaanna waa fashilmay, madaxweyne ahaanna waa fashilmay, mana soo socdo doorasho kale. Hadda weli inuu ku daray, hadda haddii rabtiin waa wareejinaa, baarlamaankaa dhigaa, xisbigaana meeshiisa ku noqdo. Khaladka aan galanay oo ah khaladka siyaasiga aan galay oo qof idhaahda ma soconayso, waana loo joojinaa cid walba, cid loo joojinaa. Shuqul ciyaala suuq waay, sheeka suuq waay. Madaxweyne dhan fagaare cid loo joojinayo ma laha, asaga iyo madaxiis cid loo joojinayo. Faqiyo ciyaala suuq eh, Sheekh Shariif kaale afartaada tuulo xiray haddaana ragtay. Yani hadallada ay ku hadlaayeen ba hadalla suuq. Marka yaa tooba keena? Xasana, Fiqiya, Jaamaca, Robowa, Aadamadoowa, yaa tooba keena? Cabdicasiis Lafta Gareena keligiis maxaa loo haastaas? Yaa tooba keenaa waay? Yaase ka noqonaa? Xasan keliya wax lagu haysto. Sow Mukhtaar sheegay wacdi waxaa tahay amiir almu'miniinki. Marka adi haddaad khaladkaaga bilaawd, kuwa kale dhan waa cabsanaa. Waa ka noqday dheh, waa la joojinaa, walaalihii alla doono. Warqadii aan soo saaray oo Xasan Axmed alla xiraa khaladay ahayd, waa dhamaatay. Ina Subayra iyo ina Suuba maa la dhahay, sheekadooda waa dhamaatay. Hadda iyo talo anna madaxweynenimo uma soo socdo, xaaraanay iga tahay. Waktigan yar ee dhiman aan sii haayo madaxweyne kumeel waaba u dhamaatay. Madaxweyne ahaan waxay ugu dhamaatay dastuurkaas markuu bedelay, isagana waa u dhamaatay, Cabdicasiis Laftagarena waa u dhamaatay, Qorqorna waa u dhamaatay, Cali Guudland waxay madaxweyne yihiin mal ninka dhexda ku dhumi oo hadda madaxweynehan rabaa dhahoy waa Firdhiya. Dad ayaga madaxtinimadooda baaba'day oo madax kasoo raadiyey. Marka tanaasulka wuxuu noqonaa public with journalists. Maxaa kugu qasbaxtaa in la weydiinaa tanaasul asoo reason siinayo?
Right. Cornele, su-aal haddaan ku weydiiyo, haddii xataa qolyahan saamileyda ah, saamileydan of course dowlad goboleedyo ayay ka yimaadeen, kuraastooda meeshaasay taallaa. Haddii xataa kuwaan hadda ma arkaysa uu la heshiiyo, sidee buu ku keeni karaa Axmed Madoobe iyo Deni? Ilaan Axmed Madoobe waaran u gooyey, wuxuuna yidhi doorashadiisa wax kama jiraan waay. Waxaana laga rabaa beesha caalamka waxay leedahay ken kulli ilaa iyo 30-ka Juun.
Hadda maxaan ku dhahay? Hadda maxaan ku dhahay ani? Inuu ka noqdo waan dhahay, inuu Suuban iyo inuu Zubayr hala soo xiro warqadaas, inuu ka noqdo si official inooga hadlo. Waxaas dhan inuu si official aga hadlo yani dunta waa iskugu khasbantahay. Intuu ka bilaaba Xasan bis doorashaan ka noqdo leemiya sheekada dambiyada kale aaw xisaabta. He must markuu arkay warkii oo asoo qaato khayrka, anigoo og, anigoo og, anigoo og uu dhihi jiray ninkii muxuu ahaa Xasan Cali Khayre. Marka Xasan waxa waaye markaan arkay, markaan arkay, markaan arkay, markaan arkay, kow, laba, saddex, afar, shan dhibaatada arkay, markaan arkay waxaan garaystay in tallaabooyinkaas ay ahayn tallaabooyin kala geyn ah. Marka waxaan garaabsaday ay Soomaalina igu raacin, waxaan garaabsaday daqiiqadan wixii ka dambeeya in sidaan hore u idhi slogankii ahaa Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah. Hadda iyo talo faray ka baxday kolleyba, wixii lasoo celin karo hadda dib ha laysugu soo celiyo. Waxay dhahay oo dhanna xala dhaley ha laga soo qaado. Walaalkay Axmedna ha iga raalli ahaado, asna ha i cafiyo, anaan cafiyo, oo meeshii aan ka bilaabno sheekada oo si cad. Aniga madaxweyne waa ii dhammaatay, labadeed fitra waa qaatay, laakiin idinkoo iswata ku heshiiya doorashada noocaad rabtiin. Aniga xisbigayga UPD aan usoo noqday. UPD xisbiyadoo kamid yahay. Haddii la yimaado tartan xisbiya, nin diidi kara ma laha. Xisbi waa samaysan karayaa asagoo aan beri isku soo rasxayn madaxweynenimo Xasan, ilaa dastuurka laga bedelo oo la ogolaado madaxweynaha laga tiro fitradan labada mar ah. Laakiin yo u tanaasula Xasan Cali Khayran u tanaasulay iyo kan kuwan dambe ma ka gelin adi.
Kuwan waxay u doodayaan Soomaalida dembiga ay gasha sax, laakiin ayaga dembi shaksi ma tirsanayo. Dembi shaksi waxaa kaa tirsanaya waa Axmed Madoobe iyo Deni oo gobollada ku duusheeda. Cid kaloo dembi shaksiga nimankan iyo adiga shalay saaxiibaa ahayd, waxaa isla waashan, waxay ra'yigaa isku khilaafeen, ra'yiga waa ka noqday kumanay deeqda. Dhinaca kalena waxaa laga rabaa dembigii aan xagga ka galanay waa ka noqday, haya cafiyaan xataa askar. Asaga keligiis maahan, wiilkan oo tafaa dheer oo dembiga gelin waa ku jirya dhankaas oo Ras Kamboni iyo Kismaayo, kan waa ku jirya, kan waa ku jirya Xamsa dhinacaas dadkiisa dembiga dhinaca uu kaga jirya. Marka Xasan hadduu rabo inuu khaatimada samaysto, jidka keliya u furan waxa waaye fadhi weyn uu ku sheegaayo inuu ka tanaasuli wixii khalad iga dhacnay, raalliha layga ahaado, Soomaali inay isku talisaana raalli ka ahay, walaalkii Axmed, walaalkii Saciid Danine, meel alla meeshay rabaan oo lagu qabsan karo ay kalsooni ku qabaan, iyo nimankan oo Cabdicasiis iyo kuwan ay qayb ka yihiin oo golay wadashaga qaranka dib u soo celiyo oo xisbigaas baabi'iyo, aan meeshiin iskugu tagi lahayn ilaa ayagan ay doorasho ka qabanayaan, ha qabtaan doorashooyinkooda. That's the end of the history. Laakiin heer Mayland Cabdicasiis ku dhegan yihiin, heer Galmudug Qorqoray ku dhegan yihiin, Hirshabelle meesha ugu xun buu ah. Waxa waaye siyaasadda aan wada dhulkaan dhigay waa iga dhamaatay, ani talama kuleeyahay wixii hadda ka dambeeya. Tashta idinka raadiya nimankaas walaalihiina beesha caalamka may ahaa, warqadeyda waatan miiskay saaran 26, ani madaxweyne ma ihi wixii ka dambeeya saacadda inta ka dambeysa beesha caalam adiga inta iyo nimankan saamilada siyaasadda barnaamijka isku raacdaan, ani waa idinku raacsana. That's the end of the history. Adduunka xataa waa ka nabadgala, dambiyo badanaa ka dega oo adduunka loo qabsan lahaa.
Waay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama waktigan ciriiri uu ku yahay, haddana ma arkaysa macnihii uu liito siyaasiyan, daaqadee kaloo u furan?
Xasan jidka keliya u furan waa jidkan hadda kuu sheegaa, daaqad kale ma u furan. Haddii taa la waayana, Xasan daaqada kale u furan waxa waaye ee jeebka ugu jirta miiskana u saaran xabad xabad. Weli wuxuu taagan yahay saan rabaa la yeelo Cumar iyo soo dir.
Ma kuu muuqataa marka xabad inay ka dhici karto magaalada Muqdisho?
Ma la huraayo hadduu dadka rabaan yeeli waayo, lama huraayo baash, ilaahayna ma kas anu ma jecli inuu dhiig Soomaalida laakiin waxa u socda meesha.
Laakiin Xabaddan haddii Ilaahay aanu baajin, xabad sahlan may kula ahaan doontaa mise xabad macnihii xataa beesha caalamka ma xakamayn doonaan oo waxay dhihi doonaan xoogaho dadkan ha kala quustaan?
Maya. Maya, Hadday xoog u bilaabato, hadday xoog u bilaabato Muqdisho tii oo loo noqonaya ikharsay noqonay, tii hore ikharsay noqonay. Lanna waxa waaye haddeer nin walba dhufaysoo ku jira. Wallaahi dhalinyarada bililiqada ay galaan, bililiqadii tii hore oo Siyaad Barre ikharsa noqonayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi bililiqada dhacda tu yar ma noqon doonto, tu yar ma noqon doonto. Min confident wax Baydhabo khataray ku jirtaa, Beledweyne khataray ku jirtaa, inta Galmudug khataray ku jirtaa, waa sii fidaa dagaalka. Puntland xataa inuu gaaro khataray ugu sugan. Lan wax yar waxaa laga yaabaa Kismaayo iyo Puntland inay wax yar ka deganaadaan goboladan. Lan Xasan dadkii dhan madaxa sanka uu isku saaray, sanka uu isku saaray. Hadday Xamar ka bilaabato, Baydhabo waa ka bilaabanay.
Waay. Laakiin Cornele, ma kuu muuqataa beesha caalamka hadday xabad bilaabato beesha caalamka inay xakamayn doonaan oo ay dhihi doonaan kala jooga?
Hadduu Cabdicasiis sana ula socdo ninkan. Maya, maya, maya. Hadda hadday xakameyn waayeen, ciidan keeni waayeen, mar haddii laisku fakto, mar haddii laisku fakto, mar haddii laisku fakto, waa dhamaatay. Mar haddii laisku fakto oo laisku tuurtuuro, ana askar fiicanna ma joogto, baahidan jirto. Maraykankan waa ninkii ugu xog badnaayo ahay Yurub, ayagaa dagaalo ku jira, ayagaa dagaalo culus ku jira. Hadda Ukraine iyo Russia lagu jiraa, dhexdooda lagu jiraa dagaal, dagaal dhaqaalaa socdo. Maraykanka wuxuu yidhi askar dambe oo ani leeyahay dagaal kasta ani aan i khusaynin maba galaayo. Hindiga wuxuu yidhi dagaalkaas ma i khuseeyo, kana Ukraine ma i khuseeyo. Xalay yidhi hadday heshiin waayeen dagaalkaas shaqa mu kuleeyahay sidaan. Afka wuxuu ku yidhi Rubio xalay iyo kan gaashaandhigga, Iyo kan oo iyo Trump naftiisa. This is not American wars. If they not come to resolve their problems, we are withdraw, waa ka baxaynaa oo sheekadooda meeshay rabahan isla gaaraan Ukraine iyo waxa. Yurubna waxay rabtaa ku samayso markaa iyo Ruushka istaafaan. Afku wuxuu ku yidhi hadday Yurub daafici karaan ha daafacaan.
Ma Ukraine ma Ukraine Maraykanka ma Ukraine iyo Ruushuu ka dhex baxayaa?
Wax igu jira ma laha siri xalay afbu waxay ku yidheen arrimaha dibadda, difaaca, amniga qowmiga iyo Trump. This is not US war yidheen. This is not American war.
Laakiin natiijada ka dhalan kartaa maxay tahay marka haddii Maraykanka uu ka dhex baxo Ukraine iyo Ruush?
Ma fahmaysaa natiijada ka dhalan karta? Waxa waa Maraykanka wuxuu rabaa Yurub inuusan madaxa isku si to uu command u noqdo dagaalka labaad adduunka oo kale. This is the politic. هذه سياسة الاستراتيجية.
Yani awoodda wada jirta ee Yurub uu diidan yahay miya?
Ma barabi awood kale inay soo baxdo oo asal la dagaalamo. Ruushkana ha lagu baabiyo, atomic ha isku tuuraan labadooda, ha isdilaan. Kuuriya xagga ha kasoo tuurto, lana waxa waa haddii Ruushka la taabto Kuuriya, Kim Jong waa soo galaa, Shiinaha dhinacuu kasoo galaa, waxyaalo badanaa khasmaya, xulafaysi kalaa imaanaya. Asiga af buu wuxuu xal ku yidhi anigu this is not my war.
Waay.
Af buu wuxuu ku yidhi asagoo ka saxiixay.
Kuuriyaanka hadda Dagaalka inay ku jiraana la sheegay waqooyiga Kuuriya.
Ukraine. Waaba ku jiraanba. Mushkilada America uu yidhi waxa waaye this is not my war, dagaalkayga maahan. Wuxuu yidhi waxa waaye asagoo diidaya wax laisku tuuraya in lagu soo tuuro Maraykanka. Marka Yurub iyo Ruushka ayagaa jiilaanaya, ayagoo isku dayay.
Laakiin Laakiin Yurub waa gaashaanbuur bay yihiin Maraykanka, Soomaali.
Ruushna mala jiri. Nine NATO waa diiday Maraykanka. Maraykanka NATO dhan waa ka baxaya sidan. Hadda uu yidhi xalay wuxuu yidhi 50% oo saaray canshuuraha alaabtooda, dhaqaalo kula dagaalamayo xataa ninkan. Marka that's why aan ku dhahaya askar ay soo diraan ma hayaan xataa UN. Baahayaa jirta, lacagta dadka askarta la siin jirin Maraykan waa soo goostay wixiisa dhan. That's why oo Guterres iyo kulle ay dhahayaan daraad oo Soomaaliya lacag mu ahayn oo Soomaaliya nabadgelyada lagu soo dhibaatooyinka jiraan kuwaas haddii dhacdaan ku dhawayo lacag ma lahayo askarta oosan. Yurub lacag ma hayso, iyadaa bateeda haysta oo dagaal Ukraine lagu furay hadda oo America cabsi kale sii geliyey oo yidhi aniga shaqa ma kuley hadday heshiin waayo Ruushka. 1000 askar ay isdhaafsadeen hadda, 1000 oo maxaabiis askar iyo madani iskugu jiraan Ukraine iyo Ruushka. Wuxuuna sii raacay yidhi dagaalkan hadduu sii socdo yidhi Ruushka ku guuleysana, xataa Yurub waa laga guuleysan, saasuu yidhi xalay.
Ruushkaa ku guuleysanaya saasuu yiri.
Rubio iyo Trump. Ha, that's why uu yidhi tan dagaalkayga maaha, lianna Alaska Ruushka iskale oo Maraykanka fadhiyo, Oklahoma Jaboneeska ku xoogi Alaska. Marka Ruushka waa u dhowdahay, waa kusoo tuuri karayaa Maraykan. Kim Il Jong ciila uu qabaa, waxa Iiraan u qarsan Allahu aclam, ciilay u qabaan. Turkiya Ruush ma ku duulaya siri. Yurubaa marka khalkhalay ku jirtaa, yaa usoo gurmanaa Soomaaliya, dhagaha laga fursanaa Soomaaliya. Saas awgeedaan ku dhawahay hadday xabad dhacdo dhibaato badan iman karta.
Laakiin kaalinta Yurub Kaalinta Yurub haddaan u noqonno, Yurub ma arkayse macnihii maxay ku sugan tahay hadda ammaan ahaan iyo dhaqaale ahaan?
Wallahi, Fiiri, horta Yurub ammaan waa ka dhamaaday. Habeen hore u dambeysa naag Jarmal ah 12 qof ay ku dhufatay midi Hamburg. Maalin kasto jariimooyinka waa sii badan waayo baahidaa badatay, shaqooyinka waa yaraadeen, miisaaniyaddaa xumaatay, intaasoo kombaniya xirmayso. Sanadkan 2014 meeqa shirkada xirintay mataqaana? Sweden keligeed 4200 shirkadaa xiran oo shaqaalada banaanka soo fadhiisteen. Baahida Yurub marka khalkhalay ku jirtaa Yurub. Yurub waxa waaye waxaa batay, waxa waaye crazy badanaa badatay, waxaa badatay ajaanib naciibka, islamophobia waa laga baxay hadda waxay noqotay waxa waaye
Cornele, laakiin dukaamada markaad tagtid Yurub waa hal guri. Dukaamadii 2 sano ka hor ama sanad iyo bar ka hor markaa u fiirsatid xoogoo abaar abaara ka muuqata. Waa haddii 2 sano ka hor aad tagtay, hadda markaad tagto xoogaho waa dareemay macnihii celcelin ahaan markaa fiirisid iyo qiimihii oo qaaliyoobay.
War adiga cabsiyaa ku jirtaa. Haddaad ninka gaalka hadduu lacag kaash u dhiiba saddex yar dhinacalkiis fiirana, lacag kaash markuu jibkiisa soo baxsanaa.
Way busaaradan xaggee ka Busaaradan marka xaggee ka timaada Yurub?
ATM-ka markaa lacag soo baxsanaysid. That's why shacabka Yurub hadda waxay u qaylinayaan laba shay waay.
Lacagtan beesadan, dhaqaalahan badan oo la siinayo Israa'iil waa tii Maraykanka lagu kacay. Maraykanka laakiin intuu 4 trillion kasoo qaatay Sacuudi, 4 trillion Khaliijka kasoo qaatay. The golden age waa bilowday jiro of America.
Maraykan gaajo ma haysee.
Sanadihii dahab.
4ta sano ee soo socota Limited.
Maya. Maya, waa ku jirayey Maraykanka. Ninkaana kasoo gaarsiiyey oo baad soo qaatay, jizya kusoo qaatay. Gaalada awal jizya ka qaadi jireen Islaamka, hadda Islaamka jizya laga qaado. Laakiin ayaam iyo oo ninkan muxuu ahaa Biden waa ku jireen Maraykanka, duruufo adagaa lagu jiray. Ninkan dhaqaalo ku dadaalay, laakiin balaayo kaloo geliyay Maraykanka. Maraykanka hadda shirkadihiisa inay iscunaan laga yaabo, laanna xalay wuxuu yidhi shirkadaha Maraykanka haddaysan kasoo guurin dibadda oy alaabahooda gudaha ku samaynin, shirkadaha ajanabiga intaan ku canshuuraha waa saameynaya iyagana. Waxaan u arkaa shirkad ajnabi oo kale aan u canshuuraha. Apple oo ka bilaabay, wuxuu ninkii Apple wacay oo ninkii Apple lahaa wuxuu yidhi, wuxuu ku xajiyey Microsoft iyo jini dhegeysto, yidhi ma soo gelinaysin. Hadday soo geliyaan shirkadahooda gudaha keenaan, halkii Apple oo joogay 500, 1500 ilaa 2000 oo gaara, leanna gacanta shaqaynaysa waa lacag badan tahay, ijaarka waa lacag badan yahay, koronta sida Shiina iyo India. Hadda India fursad ka hesho wax yar oo shirkadaha qaarkood India uu ogolaaday inay tagaan wixii Shiinaha laga soo guurin rabo India. For example, Shiinaha waxay diideen inay gataan Boeing, 10-ka diyaaro oo Boeing oo Indiga diiday. Ruushka wuxuu yidhi ani isiiya lacagta iga xajirteen xagga iga xiran diyaaradaha laygu siiyaan. Dadka adduunka waa fikirayaan, dhiilada dhiilaya, diilalaa la dhiilaya. Annagana waxaan ka lahaynaa madaxweynehena raaligelin sii ummadaada. Marka adduunkii waa la iscunayaa, baahi xunaa socota. Xoogaa la isku sheeganayaa.
Maya, laakiin waxaan rabaa Yurub inaan ogaado Yurub wasaaradda xaggay uga soo dustay.
Hata inta dhaqaale ay siisay shacabka Yurub awi sheekada Ukraine caafteeda u ahayn waa dhamaatay. See Ukraine ku siinaysay intaanu lacag yihiin anagu u baahan lacagtaas. Macalinka Maraykanka boodii ee Ukraine hal shilin siiyo waana soo daldashtay, waxuu ka saxiixday macaadinta dhan. Idinka maxaa siinaysin? Maxaa muqaabil leh? Beenaa noo sheegaysin. Ruushka cadow nagu ah, waana soo weerara, beentiina waay. Madaxdiyaa khatar ku sugan hadda Yurub, madaxdiyaa khatar ku sugan. Shucubta Yurub waa qaylinaysaa, Ukraine Ukraine nagu wareysan, annagaa baahan waayo intaasoo bilyan Ukraine siinaysa, annagana shaqa la'aanana hayso guryaha. Yani wallahi dadka caddaanka khartiyaan jooga markaan ajaanibka ka nolol fiican caddaanka qaarkood. Dhibaato culusaa jirta. Marka adiga yaa dhag ku haaya? Markaa dhag cid kusoo dhigaysa ma laha. Adiga strategy oo security a tahay bis, badahaagana waa la degan yahay, meelaha laiska daafici karana waa la joogaa, waa joogaan, waa iska daafacayan. Laakiin lacag lagu siiyo ama dib lagu dhiso waa dhamaatay. Isburburisidaa la rabaa kow lagaa soo bilaabo hadda. Haddii iyo kow lagu keeno madaxweyne rasmi lagu soo magacaabo waa caddaan ah. Idinkaa waddankiina cashan waaseen, waddanka dhan laga sii hadda si laaga seexday Zelenski oo kale waa ka siixay ninka Maraykanka, ninkan macaadinta dhan Maraykana gacanta u geliyay. Waa dhamaatay sheekada eed shilinkan kusii intaasaa kugu baxday yiri, intaas intee geysay? Lacagteedan u baahannahay si Ukraina loo naxyo admaa lagu naxaa. Inta deen lagu leeyahay ma dhawaado. Soomaali haddaa tahay waxaad deeq umalinaysa intaas un deynaa lagugu lahay, waa lagaa rabaa inaad dhiibtid bari. Marka waddanka dhanaa si fiican u siixaysa adiga wixii yimaadaba. Xasan hore uu yiri waddanka waa gadaa, shiri iib waay waddankayga. Wuxuu gaday kara hadda waa gaday, inta harsan Allahu aclam meeqay nisbada ay tahay. Hal xashiis oo la ogyahay male oo Xasan soo galo oo baarlamaanka akhriyay. Aadamadooba codka duubay, codkii ay isku dhiibayeen Aadamadooba duubay. Ma aqaan waxay sii dheeraay.
Dhaha.
Ha, maya.
Ye.
Midaas waxaa kasi ha bis marbiya inuu hadlamaan waa la duuba waay. Markaas beri oo iska dhig waay asaa duubay, iidaasaaba kasi inuu asaga duubay. Odayga asaa duubay, dadkii la joogaya duubay. Caaluu yiri bis, hadal kale ma ku darsanin. Laakiin ninkan toortooraha go'ay 10-ka waa naga badan yahay, axsaanaan ku qabnaa, kanaan ku qabnaa, jaa wax waaye waxa kaloo la soo daynana ka badan oo aan loogeyn.
Weliba Weliba ma moodaa inuu ciyaal suuqnimo u hadlayo?
Intaas yaraa lasoo dayay bis.
Wara aniga uu leeyahy, wara aniga Boqol.
Ha. Ha.
10% haddaan helaayo, war aniga intaasaa iga badan, 90% ajnabi ha qaato.
Soomaali Soomaaliya ka badan tahay ku dhahow.
Khayraadka saasuu leeyahay.
Waaba naga badan tahay Soomaali.
Laakiin war aniga sax miya inuu madaxweynaha guddoomiyaha ku
Maya, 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 waa isaga waa adi sax miya madaxweyne dhinaca tahay cid loo jooji maayo, sax miya? Intee laga hadlaa luqadaas ii sheeg. Cid loo jooji maayo meeshay sax ku tahay ii sheeg abeen.
Iyo masaajidka uu ka leeyahay habartay habartay looma baana meesha.
Hal siyaasi. Haa, waa kaas iyo habar Xaliimo iyo habar Faadumo intii la dooran lahay iyo Cayfaadumo iyo Xaliimo iyo oday Cabdulle iyo oday oo xaayo la dooran lahay xagga imaada iyo adi inta la yani hadal madaxweyne waa la riixi, waa la riixi, yani waxyaalaha qaarkood dhan hadalkiisa dhan hadal madaxweyne ma aha, hadalkiisa dhan hadal madaxweyne waana la soo riixi, waa riixina cunugii 100 raban ha iska baxo guriga hooyadiis ha tago. Yani wasiirkiisa gaashaandhigga waa senior, dagaal lagu jiro gaali Sheekh Shariif adi afartaada tuula soo xareysa, adi askartaada maxay qabanaya marka haddii Sheekh Shariif u diraysa inuu soo xoreysto? Maba ahaba ayaga maba oga ninkan inuu wasiir gaashaandhig yahay, inuu arrimo dibad yahay, inuu wasiir oo guda yahay, maba oga buuxuu yahay oo ogeyn. Marka waa dadaa weyn jagooyinkeeda ninka ka raayay oo dhuuqay oo feelalka dhan gacanta ku dhigana Jaamac wa Jaamac waana la jiriyaa waana ka jiriyaa oo farow ka haayaa ee juuq ka dhihi karin. Marka waxaan Xasan hadduu run qabo sidaa uu khoskhoslaayay oo kiyaalaha ugu jiray oo weli geesi u yahay, geesinimada waxaa la yidhaahaa ninka khaldama ee khaladkiis ka soo noqo. This is intellectual waay, ninka mutacalimka ah, geesiga ah, waayo araga ah, rag afar xaniinyood ah, waa ninka aan leexleexanin khaladkiisa raaligelinteeda iska leex. This is the man who educated man ah, real man ah, well cultured ah, well experienced ah, well diplomatic ah. Shantaas ninka ragga ah lagu kasaa waa ninka apologize ka bixiya his mistakes. Wasiirka oo dhaqaalaha Jabaanka erayo yiri habeen hore, ebedkay bariis ma karina sida haddii aan laygu ma gadanin suuqa, bariis ma ka gadanin, crazy bariisa cariiri ku jiray. Marka waxa la yiri, waxaan yiri raallina ahaada, ani weligay bariis ma gadanin oo beeraleya ii keenay jirta oo reerahayga horena u ka dhignaysa dimusooyinkiisa hore, raalliga ahaada khaladkaasaan galiyay, bariis hadiyaan qaato, bariis laya laba kiish bariisaa la keenay, sidii bariiska cariiri galay kusoo banaan baxeen dadka. Ani wuxuu yidhi bariiska qiimihiisa labadan bil war ma ka haynin oo reerahayga ku beeraleya ay keeneen laba kiish oo bariiska. Haddiiba arrinta heerkaas joogto aan bariiskaas qaatay dartiisa aan jegada aaga tagay. Waa wasiirkii ganacsiga ee Japan habeen hore iscazil.
Waay.
This is the reality.
Cornele, nuqdada ugu dambaysa Baydhabo Lafta Gareen macnihii maxaad ka dhihi lahayd marka?
هذا هو dadka siyaasi. Hadda waa ujeedaya maxaa ka qarsan haddii adeerkiisa buu xiilkan ku jiro oo las gudaha laisku soo galay, ma iska gaarsiiyo ninkan intuu Xasan raaligelin bixin, as raaligelin ma bixiyo, maxaa xaniyaha ka hayase?
Muxuu la aamusan yahay adiga adaan ku weydiiyey.
Xamar ma jooga mise Baydhabo joogaase?
Baydhabuu joogaa hadda, adeerkiis Taliya Shubna Baydhabuu la joogaa, qur-aan bay akhristeen maanta qoys ahaan.
Hadda hadda Labadood hadday imaqlaayaan hadda war faataxa waxa waaye sayidku wuxuu yidhi wadaadada inuu isku wacayo bakeri dalabiyo ku wuxuu yidhi awda dhan quraan akhriya, laakiin waxaan rabaa qur-aanka inuu dhalada jibo idinkoo ul ku dhufan, haddii kale subaxii qoortaa idinka goynahay. Qur-aanka wax weyn waaye, waana jibin karaya, Ilaahay qur-aankiisa waa ku jibin karaya, laakiin wadaadada inay farku gudan tahay waay maahana sheeko kala wateen qur-aankooda sheeko kale ku hoos jirta. Markaas wuxuu yidhi, markaasuu usku dhufo bash saasaa u jabtuu yidhi faatixada ku mara waan ku jibin waayo qur-aanka. Marka qur-aanka ay akhrisanaya muxuu yahay talashub iyo ilmaa ku dhacday maxaa male ileys filinkii may noo keeneen waa la ileystay iyo saaraan qabnaa iyo naagta maa saar ku dhacay iyo Boorama.
Waay, adiga haddaan ku weydiiyo Sababta Lafta Gareen uu isu caddayn la'yahay maxay tahay?
Naagta meeshii maa saar ku dhacay. Firi, maal adduunya waa laga tagaa, maalka oo haysta mushkilada waxa waaye heer Xamar maxay dhaheen mugta heesta lagu heys maxay ahayd hashageel hoodka sare ay hunguriyeysata wax hoosta u yaal hamigeeda ma siiyo.
Hantimaal ninkii heestoo xanaanaysan waaye ma horee dulli ma hore. Marka Lafta Gareen maba oga miya khayraad hadduu ka sabro, xataa uu ka sabro sartaani waxuu sheegayo oo feelku Xasan haysta kansalo, taajirka Sacuudiga uu waco, uu doorasho qabsado, wallahi waa laga cabsan lahaa. Doorasho la hadduu qabsan lahaa, feelkaas dismiss ka dhigi kara mogta. Mandate lo hadduu la yimaado, mandate le hadduu dhibaatada haysata, mandate la'aanta uu ka cabsanayo inuu mandate suubsado, mandatekana inuu powerkiisa yahay ma ogaan. Mandate is a power. Mandate hadduu samaysan lahaa, xataa heshiiskii oo kii Sacuudiga la galay waa cancel oo dhihi lahaa, waa ka boodi, waxaan la galaa Italia, waxaan la galaa Ethiopian soo dhaweynaa, waxaan la galaa jin kale. Heshiiskiina waa ka baxay, kisii oo khalinkiina maca salaam, waa ku kala baxnay. Anaa hadda madaxweyne cusub waa ku tugi lahay, laakiin maxaa ka horeeya? Waa booday, waa ka baxay, raalli ahaada Hermayland. Laakiin hadduu hal sar fiirsanayo, xaniyaha laga hayo ama feelaa laga xaday iyo waxaas, war feelka waa soo ceshan kartaa, mandate soo halkaas sar akhaata hadduu rabo ayagaa isku dilaayo halkaas. Anaa kuu sheega, haddii xabad dhacdo waa ka sabraya taas. Anaa gurigeyga ka sabray, ilaa hadda Shingaan waa burbursan yahay gurigeyga oo Tarzan mar naga dhexdahay oo layidhi ilaa haddana lagu goodino ama dhista ama ani laga xaraasha. Marka hal sar iyo trillion of trillions ah haysata yaa fiican oo powerkeeda leeyahay oo dadkaaga dhan marka Lafta Gareen intuu Xasan aaga horumarin oo Xasan raalle ahaada dhihin xisbiga waa baabi'i, Xasan haa ka hormarahay, waa ka baxay xisbigaas, mana jirto wixii maanta ka dambeeya. Xasan shaqa ma ku leeyahay, sheekadiis waa dhammaatay. Mursal iyo dadka sheekheekheynlaha shalay dhahaayay Axmedow waa kaa fiican oo siyaasiyiinta waa tegi karaan, soo dhawaada, imaada, aan ka tashano, aan ka tashano gobolkeena, waa loo soo cabtuma. Laakiin ani adeerkey iyo naagteyda iyo walaalkeyga iyo saydigeyga tashanaynaa. Cabdicasiis wuxuu sugayay ma aqaan ani fulinimada heerkaas gaarsiin ma aqaan. Hadday leeyihiin Xasan aan sixiriyaan qur-aanka akhrisanaynan, sixirkaasaas ma ku baxayo.
Aad iyo aad. Maxaa marka kusoo gunaanudaysaa ereygaaga ugu dambeeya?
Waxaan kasoo ganaanada, aniga waxaan la hadlaa Xasan Sheekh iyo mucaaradka iyo saddexdan taltaliina oo iyo kan afraad xataa hadda kusoo dar oo Firdhay la dhahay. Xasan waxaan leeyahay raganimada iska raadi, raganimada iyo xaniyaha shalay ku hadlaysa weli waa hadday kugu jiraan waay soo joogso. Nin ragaa Ilaahay kaa dhigi, waa khaldami kartaa, bini aadamaa tahay, inaan khaldamayna male. Makhalda waa magafa waa Ilaahay. Ambiyaa soo khalday hortaada, Nuuxaa soo khaldamay, Ibraahimaa soo khaldamay, Muusaa khaldamay, waxaan Maxamed ahayn oo khalad laga sheegin male. In ambiyaa soo khaldamtay oo gaf soo gadagale oo Ilaahay in Allaha khafuur raxiim. Sheeg waa ka baxay dheh, aniga sheekaday ahayd cid loo joojin maayo, waa idinla joojinaa, soo dhawaada. Axmedow iyo dadkiis askartina raalli ay ahaadaan, asiga Xamza wada socdaya, Xamzana dhinaciisa hagal raalli gal. Labo, Cali Guudlaawe iyo kan iyo Laftagareen aniga iga dhow, kuwaas waa hal tol waa iyaga. Laftagareen inuu soo boodo yidhaaha anagana raalli halayga ahaada reer Milan, khaladkaas khaladkaas saasaan ku galay, saasaan ku galay, reason hasiiyo dadka ay ku qan. Dadkayga mucaarad iyo muxaafadne, Baydhabo soo dhawaada, waa furan tahay. Idinkoo Xasanka aan baqaaday, anib Xasan waa ka tagay, idinkana kasoo tagay, masiirkeena aan ka tashanay. Dadaan leenahay, mutacalimiinaan leenahay. Haddii aan lee rabin, Cali Saciid Sheekhi waa kaas, doorashaha qabta, waa fasaxay oo anaga aan tashano, ilmaheena ayaa beri khayraadkan dadka laga qaadan. Saddex, nimankaan mucaaradkaan la hadlaa, waxaan iska dhaafay idinkan Cumar Cabdirashiidaan dirsanay iyo kanaan dirsanay iyo kanaan dirsanay. Warqad dheer lasoo baxa, kow, laba, saddex, beesha caalamku qora, Xasan Sheekh intaasaan ka rabnaa, telefisyoonka soo joojiya, si cadaadiya. Annagaa keenayno Saciid Deni, Farmaajo iyo Axmedoobe. Fardhiyaan la hadlaa, Xasan waa tagay, dadkaa la nooshahay ha iska xumaynin. Annagaa la hadlayna, laakiin Xasan 5 minute aan ka rabnaa iyo warqad oo kasoo baxdo xafiiskiisa uu leeyahay aniga waa ka tanaasulay waxay lagu kala tagay, dhulkaan dhigay. Wax la yidhaha cod qof cod ma jiraan, wax la yidhaha loo joojimo ma jiraan, wax la yidhaha keligiyaa kalanahay ma jiraan, wax la yidhaha Soomaaliya kala tegays ma jiraan. Haddii Soomaali ay aniga i rabin oo madaxayga nahay, aniga diyaaraan u ahay, waa dhigay bahasha, waa tanaa. Saamileyda qaarka joogaanna waa joogaan, qaarka maqanne Kuwa jooga hadda ha doonaan waxay ay diidayeen mahayno in waxaan aan bedelay, aan ka noqdo, waa ka noqday, waa dhigay, adduunka dhan hay maqlo. Warqadna u dir OAU-da, warqadna u dir UN-ka, warqadna u dir James Swan xafiiskiisa, warqadna u dir IGAD xafiiskooda. Cadday ma haya hadal leh official letters oo lagu qabsan kara beri. Haddii official letter jirin iyo official oo press conference oo international ah, Xasan ma tooba keenin weli. Intaas waxaan ugu sii baaqaa, xabad iska ilaaliya walaalayaalo, xabad iska ilaaliya. Xabad wax lagu farxa maaha. Markay had huri waysi markaas haa, markay huri waysi oo barakama la higaarto halistaaf. Lan Xasan shale waxaa ku hanjamayay dadaan dilaa, afkiisu waa caddaay, waa idin dilaa oo shalay ku hanjamay. Maanta soo dhahaa aniga waa tanaasula, 24 saac ma laga joogo, waa idin dilaa afku waxaa ku tiri. Askartiina mushaarka waa ka joojinaa, waa idin laga qaadaa. Haddii baabuur Land Cruiser meesha kusoo marsiina, ma xishoonayo, ma xishoonayo. Wuxuu ku leeyahay weli askariga meesha taagan inuu soo khuraacanina laga yaabo. Subxaanaka yaa cadiim, askarigiisa waaya inuu khuraacaasina waa ogyahay. Ereygaas ma dhegaysateen?
Aad iyo aad.
Askarigiisa wuxuu ku sheegay inuu waxba haysanin, inuu soo khuraacanina laga yaabo. Fadeexa ka weyn maa jirto. Askari aad meesha dhigtay mayaad u waysay laba xabo sandwiisha iyo bakeeri shaaha oo ku quraaco? Haddii aad askariga intaas siin karin, maxuu wax u dhahay? Maxaa u dhehaysaa? Maxaa u dhehaysaa? Maxuu nin bajaajla u dila askarigan oo $1 u diiday? Adaa ku khasbay. Marka afkiisuu ka yiri shalay, ani ma dhihin ya. Askarigaas meesha taagan roob ku da'aya inuu soo khuraacanina laga yaabo. Saan u naxay markaa maqlay erigaas, inuu soo khuraacanina laga yaaba. Wallahi waa ka naxay erigaas. Madaxweynihi waaba ogyahay, iska dhaaf ummadda kale ya, askarta asi daaficaysiyo quraac la'aan, ummadda kale maxaa umalay kartaan? Su-aashaasaan weydiinaa Xasan. Iska hadalkan, hadalka liska hay.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga ah, Cornele.
Sidoo kale walaalayaal.
Dhegaystayaal, daawadayaal, Cornel Shariif ayuu ahaa stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramaya. Dardaarankeena waxaa weeye camalkan Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdowsa.